Weli waxay u egtahay inay sii socoto maalmahan oo dhan arrintii la hadlayay. Mar maantana war kale uu kasoo baxay ee ku saabsaneed dowladda Masar, hubka dowladda Masar, kii Etoobiya, kii Masar horey u keentay, mid kale. Hadallo waxay noqotay Soomaaliya wadamo inay isugu jawaabaan. Soomaaliya 34kii sannadood ee ugu dambeeyey ma aysan dhicin in ay dalal isugu jawaabaan siyaasadda waddanka. Ha, way dhici jirtay in wadamo si hoose malaha ay isku qandhqandhiiftaan, inay iyaga wada heshiiyaan iyo inay war ka soo saaraan Soomaalida u socoto oo fariin Soomaalida u socota in lasoo wada saaro, wax caana be. Laakiinse Soomaaliya waxay gashay proxy war. Waxa haddii aad aragtaan Carabtii qiimahoodu meeshu marayo iyo sida Carabtii loo dhibaabeynayo iyo sida loo laynayo, esh qiyaasag marka. Bal can you imagine marka Soomaaliya waxaa kusoo socda? Soomaaliya durba waxaa u bilowday in dowlado shisheeye ay isugu jawaabaan warbaahinta, iyadoo magacii Soomaaliya uu meel walba marayo. Haddaad maanta wararka ugu dambeeya Soomaaliya ku qorto, waxaad arkaysaa hadal ay soo saartay Etoobiya oo Masar ku socota, iyo hadal 2 maalmood ka hor Masar soo saartay oo Etoobiya ku socda, iyo hadal maalin kale soo saartay oo Etoobiya soo saartay, iyo hadal wadamo kale soo saareen. Waana waxyaalaha lagu garto wadanka marka ay ku bilaabato waxaa loo yaqaana dagaalka dadban. Dowladda Masar waxay sheegtay hadalkii ugu dambeeyey iyadoo ay soo saartay wuxuu ahaa inay shixnada hubka ay u dirtay Soomaaliya inay jirto, inay tahay islamarkaana ay doonaysay, ay yidhaahdeen, inay ku caawiyaan, iyadoo laga duulayay qaabka ay Masar u taageerayso dadaalada Soomaaliya ay ugu jirto xaqiijinta amniga iyo xasiloonida, la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta madax banaanideeda, midnimadeeda iyo wadajirkeeda dhuleed. Shixnad mucaawino ah oo ay Masar ugu deeqday ciidanka Soomaaliya ayaa soo gaadhay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ujeedaduna tahay in la taageero oo la dhiso awoodooda, ayay yidhaahdeen bayaan soo baxay. Hadalkaasi wuxuu ahaa hadalkii ugu dambeeyey Masar ka soo baxa. Hase yeeshee arrintan waxay u eg tahay mid hadeerto ay wadanka Masar iyo wadanka Ethiopia ay wadankeena isugu dhex dirirayaan. Warka ku saabsan inuu hubka gaadhay waxaa lagu xaqiijiyey goor sii horeysay qoraal uu soo saaray safiirka wadankaasi Tamiim Khalaf oo ah afhayeenka rasmiga, laakiin war aan rasmi ahayn oo war dowle ahayn ayuu goor sii horeysay uu shaaciyey oo ahayd maalintii Axadda ahayd, maalintii aan dhaho ahayd Isniinta ahayd, ayuu shaaciyey ninka la yidhahdo Mr Maxamed Nuur TikTok, wasiirka gaashaandhigga, kaasoo dad badan ay ka cadhoodeen qaabka uu shaaciyey iyo igu sawir markab intuu isku soo sawiray isagoo sii jeeda. Markaasi ay dad badan weliba uusan arkayn safiirku ayaa la sawirka oo gadaal laga soo sawiray, taasoo aad iyo aad dad badan uga cadhaysiisay. Inkastoo ay jiraan warar ay si madax banaan u xaqiijin kareen oo sheegaya in hubka qaar ay iibsatay dowladda Soomaaliya, sidoo kalena la sheegay in hubka qaarkii uu yahay hub aad u duugoobay oo la isticmaalayay muddo 80 ilaa iyo 70kii sane ugu dambeeyeen, haddana waxaa la sheegaya in kaalmadan ay qayb ka tahay fulinta waajibaadka ka saaran Masar, baa layidhi, habmaamuuska iskaashiga militariga ee dhowaan kala saxiixdeen Soomaaliya iyo xaqiijinta sii socoshada doorka muhiimka ee Masar ay ku taageerayso dadaalada Soomaaliyeed ee lagu doonayo in lagu helo karti iyo qaran si looga gaadho himilooyinka shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha ee amni, xasilooni iyo horumar, baa layidhi. Ma jiro haddaba war dowladda si rasmi uga soo baxay marka laga reebo hadalka uu ku falaaday wasiirkii Cabdulqaadir Maxamed Nuur, oo ay xataa warbaahinta caalamka, gaar ahaan kuwa shisheeyuhu, ay ku wareereen waxay ku tilmaameen, iyagoo u qaatay in hadalkaasi ay loola jeeday dad Soomaaliyeed oo kale. Qaar ka mid ah warbaahinta caalamka ayaa ku tilmaantay in hadalka wasiirka uu muujiyey shakiga hubka sida loo isticmaalayo iyo weliba ujeedada laga leeyahay inaysan ahayn mid heer qarana marka loo eego qoraalka uu qorayo qof mas'uula kana hadlaya arrin xasaasi ah, ayaa la yidhi. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in uusan Mr Nuur u shaqeynin ee uu si toos uga amar qaato dal, ayaa la yidhi, loo yaqaano Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Haddaba hadallada Soomaaliya ee sii socda iyo marmar ka dambeysa waxyaalaha sii darsanaya waxaa ka mid ah in dowladda Ethiopiana ay dhankeeda iyadoona darsatay Soomaaliya. Waxay u egtahay in Soomaaliya ay hadeerta ay taallo ay tahay neef weyn oo qalan oo midiyo ay qof walba usoo sito. Wasaaradda amuuraha dibadda Etoobiya waxay walaac ka muujisay saanada militari oo ay dowladda Masar siisay Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay ku dambeyn doonto waxay ugu yeedhay gacanta kooxaha wax qarbuda ee argagixisada, hubkaasoo loogu deeqay, ay yidhahdeen, kooxaha argagixisada in ugu dambeyn ay ku dagaalamaan, maadaama ay caan ku tahay, ay yidhahdeen, xukuumadda Soomaaliya maanta ka jirta u hibeynta hubka iyo agabka culus, ay yidhahdeen, ee kooxaha noocaas oo kale ah. Hadalka ayaa lagu sheegay in markabkii 2 maalmood ka hor la geeyey ee dalka Masar laga lahaa Soomaaliya uu dejiyey hub. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya Taye Atske Selassie ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay in saadka ay bixiyaan ciidamada shisheeye ay sii xumeyn doonto ammaanka jilicsan ee Soomaaliya, isagoo intaa ku daray inuu ku dambeyn doono wuxuu ugu yeedhay gacmaha kooxa wax qarbuday. Etoobiya oo ay kumanaan ciidana kaga sugan yihiin Soomaaliya ayay Muqdisho isku khilaafeen qorshe ay ku doonayso inay deked iyo saldhig military uga hesho Biyaha Soomaaliya, iyadoo usii mareysa heshiis ay la gashay maamulka Somaliland. Masar oo ay hayaan Etoobiya ayaa bil gudaheed laba shixnadood oo huba usoo dirtay Muqdisho, kadib markii bishii Agoost ay si wadajira u saxiixdeen heshiis amni. Dhinacyadu waxay sheegayaan in arrimahani ay keeneen khataro aada u waaweyn iyo muranno keeni karaa in ay Soomaaliya marakan ay gacan khatar ay gashay. Haatana bariga dhexe aan ku noqday. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in uu kala hadlay hogaamiyaasha dalalka Qatar dalka iyo dalka Masar in la dedejiyo islamarkaana la sii daayo heshiiska magaalada Qasa si xabadda loo joojiyo. Waxa uu sheegay in ay dhinacyadu hadeerta ay u baahan yihiin xabad joojin degdeg ah, isagoo ku celiyey in hadalkiisii uu golaha guud ee Qaramada Midoobey ka sheegay ay ka go-an tahay joojinta arrimahan oo dhan. Time wuxuu yidhi waxaa la joogaa waqtigii sida ugu dhaqsaha badan loo jooji lahaa, ayuu yidhi, loona soo afjari lahaa weerarada halkaasi kasii soconaya si marxaladda looga gudbo, ayuu sheegay. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ay dhinaca koonfureed ee magaalada caasimadda waa wadanka Lubnaan ee Beyruud ay baneeyeen, iyadoo la sheegay in diyaaradaha Israa'iil ay marmar ka dambeysa ay garaacayaan halkaasna la sheegay in 600 oo qof oo ka badan ay dhinteen. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda dalka Lubnaan ee dalka difaaci lahayd ayaa iyadu keliya waxay ku aaday inay soo saarto dhimashada, tirada dadka dhimanayana ay dunida la wadaagto iyo weliba shacabkooda, laakiinse aysan miiqdin u gelin. Israa'iil ayaa sheegtay dhinaceeda in weeraradu ay yihiin kuwo bartilmaameedsan cabiran si hadalka u dhigtay, balse taasi waxba kama jiraan marka loo eego dhimashada. Xataa wasiir Faras Cabiyaad uu sheegayo, wasiirka wasaaradda caafimaadka, oo sheegay in dadka ugu badan ee dhimanaya yihiin dada waxa galabsan. Waa wararka wacala dhinaca darasada dabashana qiimaha badan gaan ka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh. Doon 30 meyd ah la sabeynaysay ayaa ugu dambeyntii laga helay xeebaha dalka Senegal. Ugu yaraan 30 meyd ah ayaa laga helay doon meel u dhow xeebta Senegal, sida ay sheegeen militariga waddankaasi. Ciidamada badda ayaa lagu wargeliyey in doon ay ku luntay meel u dhow oo u jirta ilaa iyo 70 kilomitir caasimadda Dakar, sida lagu sheegay qoraal ay ciidamada soo dhigeen barta X. Doontan oo alwaax ka samaysnayd ayaa maalinimadii darhadeed la keenay, maalinimadii darhadeed la keenay ama maalinimadii shalay ahayd la keenay dekedda, waxaa aad u adag in la aqoonsado meydadka, sababtuna waa iyagoo isbedelay, ayaa lagu yiri qoraal ay soo saareen ciidamada. Hase yeeshee adduunka isbedelka kuma shaqeeyaan meydadka ee waxay ku shaqeeyaan dheecaano la qaado, taasoo muujinaysa halka qaaradda Afrika ay ka taagan tahay marka wax la baarayo. Waxaa socda baadhis lagu go'aaminayo goorta ay iyo halka ay doontu kasoo baxday iyo tirada saarneed. Dhowaan waxaa kordhay tahriibayaasha kasoo baxaya xeebaha dalka Senegal ee ku socda jasiiradaha ee loo yaqaano Canary ee Isbaaniya. Waa safar looga gudbayo ilaa iyo 1500 oo kilomitir oo badda Atlantic ah, kaasoo halis aada u weyn leh. Dowladda Senegal ayaa ku dhawaaqday qorshe 10 sano wax looga qabanayo muhaajiriinta sida sharci darrada ku socda. Ciidamada ilaalada ee xeebaha ayaa boqolaal muhaajiriina ku qabtay xeebaha dalkaasi toddobaadyadii soo dhaafay, iyagoo sheegay in magafayaal aada u badan ay qabtaan. Dhinaca wadanka loo yaqaano Libiya ayaa caan ku ahaa arrimahan, sida wararku ay sheegayaan. Waa wararkii wacaalaa dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan daawashana qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan. Inkastoo Israa'iil weli ay ku adkaysanayso inay furan yahay garoonka diyaaradaha ee loo yaqaano Ben Gurion, ayaa la sheegay in diyaaradihii badankoodii oo dhan aysan imaanin uu gambiyey. Wararka ayaa sheegaya inay tani timid kadib markii lagu tilmaamay in ay Israa'iil ay helaysay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan warar sheegaya in gantaalo trapela lagu garaacayay gooba soo baxaya. Wararka ayaa sheegaya in tobaneeyo gantaal lagu garaacay waqooyiga Israa'iil, islamarkaana ay Israa'iil diyaaradaha imaanayay oo dhan ay u gambiyeen kuna baaqsadeen. Dagaalka ayaa ilaa iyo hadeerta waxaa socda isgantaaleyn aada u ballaaran oo keeni karta khasaare aad iyo aad u waaweyn. Hogaamiyaasha dhinaca militariga iyo khubarada ayaa waxay sheegeen in dagaalka ka soconaya ee sida weyn uga dhex qarxay Israa'iil iyo Xisbullah uu yahay dagaal dhaba, sida uu qabo madaxa militariga Riyaad Khawaji la hadlayay markaasi TV Al Carabiya ayaa waxa uu sheegay in dagaalka hadeerta ka soconaya bariga dhexe uu yahay kii caadiga ah. Hadeerto dagaalka uu soo dhaafay turtuur, isla markaana waxa weeye dagaal dhaba. Hadeerto waxaan u maleynayaa Netanyahu iyo dowladda Israa'iil in ay filayaan in duqeynta dhinaca cirka ah ay noqon weydo mid aan ku filayn waxa ay ka raadinayaan Xisbullah. Sidaa daraaddeedna waxa ay u muuqdaan in ay dagaal aada u weyn uu dhici karo, inkastoo isagu uu rabay, ayuu yidhi, in dagaalkan uu noqdo mid aad iyo aad u kala mashquuliya, inay isku gurmadaan, ayuu yidhi, kooxaha Xisbullah iyo kooxda Qase ka dagaalamaysa ee Xamaas. Waxa uu sheegay in haddii ay Xisbullah go'aansato inay qaado tallaabooyin hor leh, Kadibna ay gebi ahaanba ay adkayso howlgal iyo weerar aada u culus inay keeni doonto xaaladdu inay mustaqbalka ay ku xumaato, ayuu yidhi Israa'iil. Kahwaji waxa uu sheegay, isagoo tafaasiil dheeraada ka bixinayay sida xaaladdu ay noqon doonto, inay iska caddahay, ayuu yidhi, marka laga hadlayo in Israa'iil ay goobo aada u culculus oo Xisbullah ay leedahay ay duqeysay, ayna gaadhsiisay duqeyn aada u ba'an, islamarkaana ay dhibaato aada u xoogan ay u geysatay. Israa'iil waxay qaaday tallaabooyin isku xiga. Markii u horreysay waxay ku guuleysatay, ayuu yidhi, in dadkii muhiimka ahaa oo dhan ay kala goyso, ayuu yidhi, xidhiidhkoodii, oo waa tii ay qarxisay, ayuu yidhi, barnaamijyada. Kadibna waqtiba ma aysan siinin markay dhinaca isgaadhsiintii ay kharbuday oo ay qarxisay 5000 oo isgaadhsiina oo ay isticmaalayeen, ayay waxa ay gebi ahaanba ay qaaday weerarka. Khidad la yaab leh ayuu ahaa, ayaa la yidhi. Dhinaca kalena, TV-ga Aljazeera ayaa sheegay in Israa'iil ay samaysay, ayuu yidhahdeen, dabin aada u weyn marka laga hadlayo waxa ay u isticmaashay kooxda Xisbullah. Waa run, ayuu qof walba qabaa, in aysan gebi ahaanba Israa'iil aysan awood military ku muquuni karin kooxda, laakiinse waxay ku muquuni kartaa khidado iyo baaraandegyo aada u waaweyn, oo waxaa ugu muhiimsanaa kii isgaarsiinta. Isgaarsiintii markay ka takhalustay, waxaa yaraaday in dadku ay is ogaadaan, xog kala helaan, islamarkaana ay iswaraystaan, ciidamadana la kala habeeyo, oo fariimihii dhabta ahaa oo dhan iyo fariimihii wanaagsanaa oo dhan ee la rabay iyo kuwii muhiimka ahaa ay dhinacyada soo kala gaadhaan. Tanina waa khatar aada iyo aada u weyn marka laga hadlayo dhinaca istaraatiijiyadda. Waxaa la yidhahdaa qeybta ugu muhiimsan ee dhinaca militariga markay noqoto waa dhinaca istaraatiijiyad isgaarsiinta. Waxaana lagu tilmaamay in isgaarsiintu ay muhiim u tahay militariga. Haddii militarigu ay iswaayaan oo ay isku gurmo kari waayaan oo ay xog iska waayaan, ay noqonayso mid aada u adkaanaysa. Sababta ay Israel markaasi tan u go'aansatay, Israel waxay ku mashquushay laba shay oo mid ay caan weligeedba ku ahayd. Mid waxaa weeye dhinaca warwareynta oo ay adkaysay marka u horeysana xog aada u fiican ay keentay. Midka labaadna waxaa weeye kan isgaarsiinta ee ay ku guuleysatay inay weerar ay ku beegsato markii ay ogaatay xogo aada iyo aada u badan. Haddaba waxaasoo dhan oo dhacay, wixii soo dhacay oo dhan baa ka daran marka loo fiiriyo Israa'iil. Weerarada ay qaaday waxaa ugu caansanaa ama ugu yaab badnaa kuwii loo yaqaanay kuwii ku qaaday xeryihii qaxoontiga ee reer Falastiin ee ku yaalay isla Lubnaan. Dadkii goobjoogayaasha ahaa maalinta waxaa ka mid ahaa Dr. Siwi, oo iyadu markii ugu horreysay ka hadashay 42 guuradii kasoo wareegtay xasuuqyadii lagu qaaday deegaanada Sabra iyo Shatila. Sabra iyo Shatila 42 sannadood ka hor ayay dhaceen. Maanta siday sheegayso Siwa Jai An, oo iyadu joogtay maalintaasi goobta, islamarkaana ah gobadh muslimada oo kasoo jeeda dabcan dadyowgan waxa weye dhulkan isagan ka yimid, ayaa waxay sheegtay in dadka reer Falastiin aan la xasuuqi karin. Waxay tiri lama xasuuqi karo dadka. Waxay tiri reer Falastiin lama dhamee karo. Haddii aan dadka reer Falastiin la dhamee karin, cidna lama dhamee karo. Waxayna sheegtay in Ilaahay keliya uu dad dhamee karo hadduu ugu talagalo, laakiinse gebi ahaanba cid bili aadan oo dadka dhamee karta aysan jirin. Waxay markaa doonaysay marka maalmaha adag waxaa laga sheekeeyaa maalmaha adag, waayo waxaa laga yaabaa maalmo adiga kula adkaa inay maalmo kale kasii adkaayeen, laakiin adigu aada joogin. Sidaa daraaddeedna waxay rabtay inay u qalbi qaboojiso dadka reer Lubnaan oo ay u sheegto oo ay tiraahdo maalmihii adkaa ee ugu daraa waxay ahaayeen kuwii xasuuqa aadka u weyn xeryo qaxoonti ah oo aan ciidan qashar ridaya aysan joogin lagu duqeynay. Haddii taasi dhacaysana maxaad u malaynaysaa? Dhinaca kale haddaba, dagaalada aadka u baahan ee Israa'iil ay qaaday kuma aysan ledin iyaduna. Waxaa la sheegay in gantaaleeda Iron Dome-ku ay laba dhacayaan, laba qarxayaan, isla markaana daqiiqad kasta la isticmaalayo. Taasi waxay ka dhigan tahay in fariimo aad iyo aad u waaweyn ay ku socdaan, inkastoo aan la garanaynin khasaaraha dhabta ah ee gaadhay ilaa iyo haddeerto. Laakiinse Israa'iil ayaa markii ugu horeysay ku dhawaaqday magaca howlgalka militariga ee halkaasi ay ku qaaday, wuxuuna u ekaa doonaa inuu dagaal dhuleed ku jiro. Operation Northern Arrows waxay u bixisay markaasi howlgalka falaaraha waqooyi ayay u bixisay, saasuu noqonaya marka af Soomaaliga laga dhigo. Waxayna sheegtay in ay qaadi doonto weeraro aad iyo aad u waaweyn, iyadoo oo sheegtay in ay tani sahli doonto in 60,000 oo qof oo muwaadiniin ay guryahoodii ku noqdaan dhinaca waqooyiga Israa'iil. Waa dhulkii ay kasoo barakiciyeen gantaalaha kooxda Xisbullaahi, waana dadkan ay leedahay guryahoodii. Guryahoodii maaha, waa guryihii ay qabsadeen. Their homes bay isticmaaleen, ereygaas isticmaaleen, laakiin maaha guryahoodii. Arrintan ayaa la sheegay inay gebi ahaanba ay keeni doonto mid aad iyo aad iyo aad u ballaaran. Waxaa wararku ay sheegtay Israel in ay saddex guulood ay xaqiijisay durbaba. Waxay sheegtay horta inay aada u dhintay awooddii dhinaca gantaalihii diyaarsanaa ee cabaysnaa. Talabaadna waxay sheegtay in saraakiishii ugu badneed ay laysay ee ururka Xisbullah saraakiishoodii ugu badnaa inay laysay ee hogaanka dagaalka u noqo lahaa. Ta saddexaad waxay ku tilmaantay inay kala goysay warbaahintoodii dhinaca isgaarsiinta iyo ismaqalka ee warwareynta, taasina ay awood dheeraada sii doonto. Midda kale, hogaamiyahooda Netanyahu ayaa sheegay inay sii wadi doonaan in ay burburiyaan islamarkaana ay dhibaato aada u xoogan ay u geystaan.
Goobo. Sarkaalkii ugu dambeeyey ee la dilo ee ka tirsan ururka loo yaqaano Xisbullah waxaa weeye Maxamed Al Qubaysi, kaasoo noqday sarkaalkii ugu dambeeyey saraakiil trabela oo laqmaday, kuwaasoo dhegta dhiigga loo daray. Ururka Xisbullahi ilaa iyo haddeerta waxay isku dayayaan inay xaqiijiyaan inay weli jiraan. Dowladda dalka Iiraan ayaa dhinaceeda kale waxaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay isku dayeysay inay dejiso islamarkaana ay maslaxdo wadanka Ciraaq, kadib markii ra'iisul wasaaraha wadanka Ciraaq la ogaaday in la basaasay oo ay Iiraaniyiintu ay basaaseen. Maxamed Shiica Suudani ayaa waxaa la sheegay inuu la kulmay taliyaha ciidanka qalabka sida wadankaas Ismaaciil Qaani ka hor intuusan kasoo ambabixin wadankiisa Ciraaq. Waxaa la sheegay in kulanka labada nin, inkastoo aan aada waxba looga ogeyn, uu ahaa raaligelin ku saabsan haddii uu wax ka tamanayo deelqaaf dhinaca isgaadhsiinta oo laga yaabo in Iiraan ay geysatay. Inkastoo aan la hubin inay Iiraan geysatay deelqaafyo dhab ah, haddana wararka qaarkood ayaa sheegaya in dowladda dalkaasi Iiraan ay ku tilmaantay in xaaladda maanta lagu jiro iyo meesha wax marayaan aysan ahayn waqti, ayay yidhaahdeen, gebi ahaanba wadamada caalam islaami si hor la isku qabqabsadaan. Sidaa daraadeedna waxa ay sheegtay inay muhiimad khaasa ay u noqon doonto dhinacyadu inay warka qaraabeeyaan. Jenaraal Khani iyo Mr Maxamed Shiica Suudani ayaa wararku waxay sheegayaan in si weyn ay u sheekaysteen, islamarkaana ugu yaraan markii dambe ay ku qanceen inay joojiyaan dagaalada dhinaca isturtuurka ee afkooda ah, ayna yareeyaan xasarad kasta oo imaan karasa. Gaanka gaandunida dabashana qiimaha badan wararka wacalaha dhinaca dulanseeda caalamka oo dhan, dunida oydel ee haatana barta TikTok dalka Mareykanka ayaa ugu dambeyn la mamnuucaya, waxaana la sheegay inay arrintaasi qarka u saaran tahay. Wararku waxay sheegayaan in TikTok fiidiyodii ugu dambeeyey laga mamnuuci doono sida ugu dhaqsaha badan, iyadoo la sheegay in TikTok hadeerta uu gaadhay 1.6 bilyan oo qof oo isticmaala, taasoo la aaminsan yahay in 170 milyan oo qof ay kamid yihiin kuwa jooga dalka Mareykanka. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in labada dal xaaladooda ay xumaatay, iyadoo laga baqayo hadeerta in laga soo soko dhacaba. Dowladda Mareykanka goor sii horeysay ay sheegtay in bisha January ay ka dhursugayso haddii ay kooxdu ay soobi waayaan ay tallaabooyin ka qaadi doonaan. Dalalka adduunka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrimaha dagaal ee halkaas ka soconaya. Caalamka wadamo kala duwan ayaa mid walba waxa uu ku dhuftay meesha uu doonayo, iyadoo ay muuqato inay jirto midnimo darro aad iyo aad u weyn oo dhinaca aragtida laga qabo dagaalka iyo sida loo wajahayo. Laakiinse waxaa jirta sida iska cad ayaa layidhi inay dadku ku midaysan yihiin aragtida ah in dagaalku uu yahay mid aada u weyn. Dhinacyada ayaa ku tilmaamay in weerarada iyo dagaalada aadka u baan ee halkaas ka soconaya ay tahay mid aada u sanaysa. Dowladda dalka Ruushka ayaa ku tilmaantay in dagaaladan ay noqon karaan kuwo xiisad leh, xiisad kiciya. Wadamada inkasta oo ay erebixinta ku kala duwanaayeen meesha iska taageen, haddana idilkood waxay isku raaceen xaaladdu ay tahay khatar aada u weyn iyo halis. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee wadankaasi Russia, Dmitry Peskov, ayaa ku tilmaamay in dagaalka ay tahay in la joojiyo si ugu dhaqsaha badanna xaaladdu ay noqon doonto mid khatar ah oo isku bedesha ballaarasho ee ballaarato gobolka ku ballaarato iyo sidoo kale xasilooni darro aad iyo aad u weyn. Dhinaca kalena afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Russia, Maria Zakharova, ayaa ku kaabtay warka hadalka kasoo baxay aqalka Kremlin inay u arkaan in xaaladuhu ay yihiin kuwo sii xumaa kara, marmar ka dambaysan aysan cid waxba ka qaban karin ama cid waxba aysan ka qaban doonin. Waa inaanu sameynaa wax kasta oo suuragal si aan uga fogaano in galbeedka, si looga fogaado in galbeedka qaaradda Asia uu isku bedelo meel dagaal aad u baahan intuu ka dhaco kadibna la isku dhibaabeeyo. Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha Wang Yi oo ka qaybgelayay shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in uu gorsii horeysay la hadlay dhigiisa wadankaasi New Yorkna kula kulmay, uuna sheegay in dowladda dalka Shiinuhu ay taageersan tahay xuquuqda dhinaca madax banaanida ee dhuleed tan markaasi dadeed, iyagoo sheegay inay sii wadi doonaan. Waxa uu sheegay inay aad iyo aad uga xun yihiin dagaalka halkaasi lagu soo qaaday wadankooda lagu soo qaaday hadday yihiin Wang Yi. Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Lubnaan ayaa ka codsaday wadamada caalam islaami ee walaalaha ah inay taageeraan qadiyadda, ayuu reer Falastiin reer wuxuu yidhi Lubnaan. Cabdalla Bu Xabiib waxa uu sheegay in loo baahan yahay taageero wax ku ool ah oo dadka la siiyo iyo weliba gacan qabasho oo soo hadalka u dhigay. Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay ee wadankaasi Lubnaan in xaaladda awood muquuninta ah ama awood wax ku muquuninsiga aysan dhali karayn arrimo ka yar, ayuu yidhi, waali iyo dagaal sii ballaadha. Dowladda dalka Turkiga wasiirkeeda wasaaraddeeda arrimaha dibadda iyaduna war qoraal ay soo saartay waxay ku tilmaantay in weerarada Lubnaan lagu soo qaaday ay yihiin kuwo mar kale galbeedka Asia ku riixaya dagaal aad u ballaaran iyo colaad u weyn. Israa'iil weeraradeeda ay Lubnaan ku hayso mar kale waxa weeye weji cusub oo ay la soo baxday oo ay doonayso dadaallo inay ku bixiso inay dagaal ka dhaliso gobolka oo dhan, islamarkaana uu noqdo gobolku mid isku yeedha colaadda islamarkaana xumaada. Dalalka oo dhan waa inay si buuxda u taageeraan Islamarkaana ay uga hortagaan, ay u taageeraan dadka reer Falastiin, islamarkaana waa in ay joojiyaan taageerada ay siinayaan, ay yidhahdeen. Netanyahu oo ku sheegay inuu yahay nin dhiig ku falaxalanaya. Dowladda Faransiiska ayaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ka dalbatay in xaaladda loo bedelo mid wax ku oola. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Faransiiska, Jean Noel Barrot, ayaa sheegay in ay muhiimad tahay in wadamada caalamka ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ku jira ay arrintan ay ka shiraan, islamarkaana ay tallaabooyin qaadaan. European Unionka ayaa iyaguna ka dalbaday in la joojiyo weerarka. Dowladda dalka Brazil ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in dhaqdhaqaaqeeda loo yaqaano dhaqdhaqaaqa Landless Movement inay sida ugu dhaqsaha badan dagaalka loo joojiyo. Kulan ka dhacay magaalada Caracas, dalka xarunta waa Venezuela, uu gudoominayay madaxweyne Maduro, ayaa isagana lagu sheegay in xasuuqa ka soconaya wadanka loo yaqaano Falastiin hadeerta loo raray Lubnaan, kaasoo ah, ayuu yidhahdeen, manifesto faashiisnimo ah, taasoo la doonayo in mar boqolo inta lagu duulo haf laga siiyo. Gebi ahaanba tani ma noqon doonto halis ee waxa weeye xaqiiq dhaba, ayuu yihi Maduro. Waxa weeye xasuuqu hadeerta wuxuu noqday xaqiiq ee dadku ay la nool yihiin. Waxaana uu sheegay in ay jirto wuxuu ugu yeedhay xasuuq dhab ah oo ka dhan ah dadka Carbeed, gaar ahaan dadka Carabta oo si gaara loo eeganayo, marakana la xasuuqayo. Greek wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo loo yaqaano Gibrit, oo loo yaqaano George Gibritz, ayaa waxa uu sheegay in ay caddahay in dhibaatooyin aada u xooggan ay jirto. Wuxuu yidhi, haddii aan run ka hadallo oo aan ka hadlo xalka iyo dhibaatada, ma jirto, ayuu yidhi, cadaadis dhab ah oo Israa'iil ay dareentay si ay u joojiso dagaalka Qasa. Mana jirto, ayuu yidhi, cid si wacan u cadaadisay. Wuxuuna ku tilmaamay in dagaalku inuu bariga oo dhan isqabsado, badda Mediterraneanka oo dalka Greek ku yaala uu gaadhana ay tahay, ayuu yidhi, wax dhici kara. Gerapetritis baa la yidhahdaa, George Gerapetritis, waxa uu sheegay in wada shaqayn u dhaxaysa Carabta iyo Yurubiyaanku ay keeni lahayd xal, laakiinse la hortaagan yahay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Urdun ayaa isaguna ku tilmaamay inay arrintu xun tahay. Urdun boqorkeeda ayaa goorsii horeysay waxa uu sheegay in dalkiisa uu taageeri doono xuquuqda dhinaca madax banaane, amniyeed iyo weliba badqabeed ee muwaadiniinta wadankaasi Lubnaan. Waa suu hadalka u dhigay isagoo hadlayay ra'iisul wasaaraha xilka haya ee wadankaasi Lubnaan oo la Najib Mikati ayaa waxa uu sheegay inuu aad la hadlay isagoo Najib Mikati ayuu wuxuu sheegay inuu aad iyo aad uga xun yahay waxa halkaasi ka soconaya. Dhinaca kalena wadamada Masar, wadanka Suuriya iyo Qatar, Ciraaq ayaa la sheegay inay warar kala duwan oo gaar ah ay soo saareen, si fardi fardi ay u eedeeyeen Israa'iil, uguna tilmaameen inay dab ku ciyaarayso, iskana caddahay in arrintu xuntay. Haddaba weeraro aad u culus ayaa iyaguna weli kusoo qubanaya goobo kamid a meelaha Israa'iil ay ka dagaalamayso. Ururka wax iska caabinta Muslimiinta ee wadanka Ciraaq ayaa soo diray gantaalihii ugu dambeeyey ee Golan Heights kusoo daadanaya, iyadoo la sheegay in dhowr jiho, dhowr garjiho oo kale ay weerarka kasoo dhacayaan. Ururka wax iska caabinta ee loo yaqaano Islamic Resistance ee Ciraaq ayaa sheegay in dalada ay ku midaysan yihiin ay goor sii horeysay go'aansatay in gantaalaha iyo weliba, waxay yidhaahdeen, droneska aan istaagin ee loo yaqaano Al Arfad ay noqdaan kuwo lagu duqeeyo goobo istaraatiijiya. Dhowr weerar oo lagu qaaday xarumo ayaa la sheegay inay noqdeen kuwo military oo ku yaala aagga loo yaqaano Golan Heights. Israel ayaa la sheegay weli inay la kulmayso weeraro. War qoraal ay kooxdu soo saartay ayay sheegeen in weerarkii loo yaqaanay howlgalkii duufaanta Al Aqsa uu jahawareer ku riday Netanyahu, islamarkaana weli hadeertay dhegihiisa kasii qaylinayaan sidii loo hujuumay loogana xaraga qaatay labadii kun iyo labadii sanadkii hore 2023-kii bishii Oktoobar, kadib markii gooran habeen ahayn maalin ahayn weerar aada u badan lagu qaaday oo weliba lagu jabiyey, ayay yidhahdeen warka qoraalka ay soo saareen. Kooxda ayaa waxay sheegtay inay sii wadi doonto dadaaladeeda ku aadan inay xaqiijiso waxay ugu yeedhay, ayay yidhahdeen markaasi dhinacyada kale. Dhinaca kalena dowladda dalkaasi Ruushka ayaa waxay sheegtay in iskaba daa inuu dhaqaalahooda uu burburo kadib markii wadamada reer galbeedku ay colaadsadeen, laakiin wax soo saarka guud ee wadanka GDP ga uu kacay 4.4%, ayagoo ku tilmaamay 7dii bilood ee sanadkan ugu horreysay halkaasi gaadhay. Ra'iisul wasaaraha wadankaasi oo la yidhaahdo Mikhail Mishustin ayaa sheegay in dowladdu ay gebi ahaanba guul weyn gaadhay. Wuxuu ku tilmaamay in qaabka wadankiisa uu u maamulay dhaqaalaha iyo sidoo kale wax soo saarka wadanka ee uu hodanka ku yahay dhinaca beeraha iyo gaaska dabiiciga labaduba ay door muhiima ka ciyaareen. Wuxuu sheegay wadankiisu inay sii wadi doonaan doorar kale oo ay kor ugu sii qaadaan nidaamka dhinaca nidaaminta dhinaca dhaqaalaha, ayuu yidhi wasoo hadalka uu kusii daray intaasi. Dalka Sacuudi Arabia ayaa looga dabaaldegayaa maalintii midnimada ee dalka oo loo bixiyey National Day. Waa 94 guuradii kasoo wareegtay markii dalka la mideeyey. Dalka Sacuudi Arabia looguma dabaaldego wax la yiraahdo gumaysi, laakiinse waxaa loo dabaaldegayaa kadib markii la mideeyey labadii boqortooye ee dalka ka jirtay sanadkii 1930-aadkii. Haatan waxa ay yidhaahdeen riyadeennii waynu rumaynay. Halkudhigga loo yaqaano ayay samaysteen kadib markii Najad iyo Xijaas La mideeyey sanadkii 1932-dii, kadibna uu hogaanka u qabtay boqorkii ugu horreeyey ee boqortooyada dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, Boqor Cabdilcasiis bin Sacuud. Si ay wararku ay sheegayaan, ciidamada cirka waddankaas ayaa ka qayb qaatay. Dabrid ayaa lagu sameeyey magaalooyinka waaweyn ee ka midka tahay kuwa ugu sii waaweyn Jidda, magaalada loo yaqaano Riyaad, iyo sidoo kale magaalooyin kale oo dhowr oo kamid ah magaalada Khobor, magaalada loo yaqaano markaasi Damaam, iyo magaalooyinka Baha Al Jawf, magaalada Tabuk, Bureyda, iyo sidoo kale Madiina, Abxa, magaalada Hayl, Arar, Najraan iyo Jaysan. Waxaana la sheegay in dadku ay halkaasi ku dhigayeen isku soo baxyo ay ku tuurayeen dabrid. Waxa ay sheegeen in maalintan ay tahay maalinta weyn ee wadanka looga dabaaldegayo. Dhinaca kalena, siday wararku ay sheegayaan ugu dambeeya, Israa'iil ayaa weli sii wada duqeynta iyo weerarka weerarceliska. Xisbullahna dhinacooda dab yar shidi maayaan ee waxay wadaan gantaaleyn ay gantaalanayaan goobo Israa'iil ku yaala. Dhinaca kalena, sida ay wararka ay xaqiijinayaan haatan, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in xaaladda Bariga Dhexe ay tahay in la caabiyo, islamarkaana xabadda la joojiyo, isagoo sheegay inuu saacadihii ugu dambeeyay oo dhan uu ku mashquuliyey sidii loo jooji lahaa weerarkaasi. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in xaaladda Bariga Dhexe la xakameyn karo haddii dhinacyadu ay ka noqdaan daacad. Dhinaca kalena, dowladda dalka Ireland ayaa kamid noqotay dowladihii ugu dambeeyey sida weyn u cambaareeya weerarka xadgudubka ee lagu soo qaaday dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Ireland, Simon Harris, ayaa sheegay in Lubnaan aysan waxba galabsan, laakiinse khatar aada u weyn lagu sameeyey kadib markii dadkeeda iyo muwaadiniin la laayay. Tobanaan dumar iyo caruur isugu jira ayaa ku jira boqolaalka dhintay. Wuxuuna ku tilmaamay tani inay muujinayso in Israa'iil ay weer soo xidhatay colaadeed, cidna aysan qaban karaynin gacmaha, xilli ayuu yidhi ay u eg tahay inay go'aansatay in ay weeraro ba'an ay ku qaado goobaha qaarkood. Wararka wacalaha dhinaca darsada aan dhinaca kalena eega dabashana qiimaha leh, waxaa laga digayaa in ay qasoo kale noqon karto Lubnaan. Xogyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay in ay tahay mid iska cad in dhibaatada aadka u weyn halkaasi ka taagan ay noqon karto in ay qaso oo kale ku noqoto dunida, ayuu yihi. Lubnaan waxaa ka dhacaya, Lubnaan weerarka ka dhacaya waa mid iska cad in uu yahay mid kale. Wuxuuna sheegay in ay dunida oo dhan ay dabayl colaad ah oo wada, ayuu yidhi, dhimbiil dab ah ay wareegayso. Wuxuu sheegay in hadeerto adduunku aysan gebi ahaanba hadalkii lagala quustay, sida daraaddeedna la rabo, ayuu yihi, xaaladan oo kale in la joojiyo. Wuxuu yihi dagaalada waxaa gebi ahaanba aan loo haynin wax caddayna goortay dhammaanaya. Wuxuuna ku sheegay in dhibaatooyinka kusoo socda iyo kuwii ka dhacay, ayuu yihi, dunida intuba ay yihiin kuwaan la qiyaasa karaynin, isagoo intaasi ku daray in marmarka ka dambeysa dhinacyada qaarkood ay isku bihinbihinayaan, islamarkaana ay is ilowsiinayaan mas-uuliyad wadareedka ka saaran yareynta khasaarayaasha qaarkood ee noocaas oo kale ah, ayuu yidhi. Haddaba, iyadoo dagaalada aadka u baahan ee dunida saas kule jiraan, khilaafkii dhinaca doorashada dalka Mareykanka ayaa cirkas ku shareeray kadib markii madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump uu sheegay in ay iska caddahay in ay Ukraine doonayso, ayuu yidhi, in xisbiga Dimuqraadiga uu guuleysto. Wuxuu yidhi isaga Zelensky waxa uu doonayaa inay iyagu guuleystaan, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in ay sidaasi rabto Ukraine. Isagu gebi ahaanba waa nin, ayuu yidhi, aad iyo aad ugu wanaagsan, ayuu yidhi, wax iibinta taariikhda. Isagoo hadlayay ayuu hadalkaasi sheegay. Wuxuu yidhi waa greatest salesman in history. Wuxuuna ka wadaa wuxuu gebi ahaanba sakuurgareeyey buu yidhi oo xaqiijiyey balaayiin doolar oo deeq ah dalka Mareykanka. Wuxuuna ka wadaa macnaha inuu yahay nin ganacsada ah. Wuxuu yidhi waqti kasta uu yimaado ninkani uu wadanka yimaado, waxa uu la tagaa, ayuu yidhi, $60 bilyan. Markasta wadanka cag soo dhigo oo saas wado jeebka wuxuu horay ugu sii qaataa ula lugeeyaa, buu yidhi, $60 bilyan ayuu qaataa, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay tan in laga fogaa karayey dagaalka, in laga hortegi karayey colaadda, in la jooji karayey, in nabad lakala dhex dhigaya Ukraine, in ay Ukraine hadeerta ay doonayso xataa inay doorashadeeni, ayuu yidhi, ay damac ka yeelato oo uu yidhahda, buu yidhi Zelensky, kuwan lacagta igu guraya ayaan yeelanaya. Zelensky oo isagu ka hadlay shirka guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in dadku ay khalad ka sameynayaan marka ay hilaadinayaan, ayuu dagaalka ka soconaya waddankaasi Ruushka. Wuxuuna sheegay haddii loo ogolaado waxyaalaha ay waddankiisu rabaan oo dhan inay noqon karaan, buu yidhi, kuwo wadanka dagaalka laga soo afjaro sida ugu dhaqsaha badan. Wuxuu sheegay in dagaalku uu ka dhow yahay inuu dhammaado sida la filayo. Mr Zelensky ayaa dhinaca kale waxaa la ogaaday in uu aada uga cabsi qabo in isbedel doorasho oo wadankaasi ka dhaca ay keeni karto oo ku guuleysto xisbiga Jamhuuriga Mareykanku in ay wadankiisa ay gacanta gaaleeyaan. Wararka qaarkood ayaa sheegay in sida daraadeedna uu doorbidayo inuu taageero, baa layidhi, dhinacyada ay kamid tahay Dimuqraadigu. Dhinaca kalena, dowladda dalkaasi Iiraan ayaa sheegtay in dagaalka Bariga Dhexe uu noqon doono mid aada u weyn, iyagoo uga digay dunida inay hadday diideen inay wax ka qabtaan dagaalka ay ogolaadaan natiijada dagaalka. Ugu dambeynta, calaamad aada u xun ayuu dagaalku ka tegi doonaa, islamarkaana wuxuu dhibaateyn doonaa cid walba oo hadeerta isku daysa in ay dagaalka dhayalsato, ayuu yidhi. Markaasi hogaamiyaha wadankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian oo la hadlayay wariyaasha ayaa sheegay in dagaalka halkaasi ka qarxay uu noqon doono mid cawaaqib xumadiisa meel walba laga arko oo laga dhadhamiyo.
Wuxuu yidhi ma aha dagaalku keliya mid istuurtuur ah, waxa weeye dagaal aad iyo aad u weyn, mana aha, ayuu yidhi, wax qof iska sahla karo oo qof iska dhayalsan karo. Waa dagaal ba'an, ayuu yidhi, oo xun. Tan ayaa imaanaysa iyadoo weli ay Israa'iil kusii hanjabayso inay dagaalka sii wadi doonto. Israa'iil iyo Xisbullah waxay u eegyihiin middo midka kale inuu isku dayo inuu hoga tusaaleeyo. Inkastoo Israa'iil ay u egtahay inay gacanta kaga horeysay ururka Xisbullah, sidoo kalena ay goobo iyo bagacdo aad u waaweyn ay ka burburisay, haddana hilaadinta dagaalka ee dhinacaasi ka imaanaya waxay ku tilmaameen in dagaalku hadeerta uu bilow yahay, qiyaasta dagaalkuna ay soo wada bixi doonto marka dagaalka dhulka ay noqoto mid buuxa, iyadoo madaxweynaha Mareykankuna uu sheegay in dagaalka buuxa uu noqon karo mid cawaaqib xumadiisa gaarkaa yeesha. Dad badanna waxay ku tilmaameen in cawaaqib xumadaasi ay ahaa karto mar walba ka dambaysa mid dhinacyadu ay ka shalaayaan oo aysan ciduna aysan si weyn aysan u mahadin. Dhinaca kale, dabashana qiimaha badan, qodobka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda waan eega ama wararka kale aan fiiriyo mid iyo laba eh. Muslimiinta aqoon-yahankooda ayaa waxay soo saareen wicitaan aada u weyn iyo dalab degdega oo ay ugu yeedheen ummadda muslimiinta inay qaadaan tallaabooyin. Ururka International Union for Muslim Scholars ee IUMS loo yaqaano ayaa waxay sheegeen inay muhiim tahay in wadamada caalamka Islaamka ay qaadaan tallaabo oo ka dhan ay yareen tallaabooyinka howlgal ee militariga Qasa iyo ka soconaya Lubnaan. Wararka qoraal oo soo saaray mid kamid a madaxda ugu sarsareeya ururkaasi, Cali Muxyadiin Al Qaradaqi, oo madaxa ururkaas, ayaa ugu baaqay muslimiinta dunida ee wadamada hogaamiye inay sida ugu dhaqsaha badan ay u qabtaan shir deg dega, islamarkaana lagaga wada tashanayo, ayuu yidhi, ururka muslimiinta oo dhan ay kaga wada tashanayaan weerarada ururka argagixisada ee sanuuniyadda. Waxay ka digeen in haddii la qaadi woodo tallaabo noocan oo kale inay imaan doonto in qoloba mar laga takhaluso, iyagoo sheegay in gebi ahaanba dhammaan wadamada Carabta iyo caalam Islaami oo dhan laga soo amaamudo. Waxay ugu yeedheen in laga hortago khatartan. Khatartani waxay hadhowto saameyn doontaa oo mid taban iyo mid togan bay ku yeelan doontaa dhammaan wadamada Carabta oo dhan, waxayna saameyn aada u xoogan oo dhinaca niyadda iyo maskaxda ay ku yeelan doontaa dadka waxaa la yidhaha Carbeed ee wadamada Carabta ku joogaan. Waxayna ku noolaa doonaan cabsi xataa kuwooda noole, waxayna noqon doonaan dad hooseeya oo liita haddii aan maanta loo helin. Waxayna sheegeen in dhinaca dagaalka nafsiga ee lagu hayo wadamada Carbeed ay ka dhiidhiyaan. Alqaraadi wuxuu ku adkeeyey in midnimada muslimiinta adduunka oo dhan ay ka bilaaban karto. Waxa uu ugu yeedhay in la xaliyo dhammaanba siyaasadaha kala duwan oo lana qaado, ayuu yihi, tallaabo wada jir ah oo lagaga hortegayo mashruuca sanuuniyadda. Wasoo hadalka u dhigay, wuxuu sheegay in ay gebi ahaanba ay gelayaan dembiyo dagaal oo ah xasuuq, oo ay gelayaan gebi ahaanba mid ka dhana muslimiinta, isla markaana aysan ahayn muslimiintu inay tan ku kala qaybsamaan marka ay timaado. Waa sida hadalka uu dhigay. Alqaraadi wuxuu dhinaca kale soo jeediyey in wadamada caalamka Islaamka ay ka faa'iidaystaan, gacanna kaga qaadaan oo gacanta geliyaan, ayuu yihi, markay noqoto xagga jeebka, oo marka u horeysa ay jeebka ka dhaawacaan, ayuu yihi, Israa'iil. Marka u horeysaba intaan laba caliba isweydiin, waa inaad dhinaca jeebka ka dhaawacdaan, waa inaad joojisaan dhaqaalahooda, waa inaad xayirtaan. Waxaan ognahay maanta weerarada ka soconaya Lubnaan iyo Qasa in ay yihiin, iyuu yidhi ururku, weeraro sharafteeni iyo cisadeeni iyo dadkeeni iyo dhulkeeni ka dhana. Tan yaa ogolaa kara inay sii socoto? Waxa uu sheegay inay jiraan weeraro tribeela oo la qaaday, kuwana u eg kuwa aada u foolxun, quursi ah, ciduna aysan ahayn inay aqbasho, Carabtu inay aqbashana aysan ahayn, dadkooda in lagu korhayo wax noocaas oo kalena aysan ahayn. Dadka wuxuu sheegay haddii lagu korhayo weerarada noocaas oo kale inay la mid noqon doonto, ayuu yidhi, in dadka loo ogolaaday inay duloobaan ama dulinimada loo fududeeyey, kadhowna hadhowta cid dulinimada ka saari kartaa aysan jiri doonin, oo dadku ay noqon doonaan kuwa iska sii duleysanaada oo iska sii markaas darxumaysnaada. Waa soo hadalka udhigay. Ninkan wuxuu ka hadlaya waxyaala waxa weeye dhinaca nafsiga ah, waana arrin la yaab leh. Amaan Allah.